Bayna ii dhibaysaa. Maanta waxaan u sheegaynaa marka Cismaan Maxamuud, gobolka Karkaar iyo dowladda Puntlandba, hawshaa halkaa ka socota inaanaan shaqo ku lahayn, inaanna haddii Ilaahay kuu run yahay tolka iyo kala qaybintiisa aanaan diyaar u ahayn, inaanna hawshaa waxba ka qaban, inaanaan nala ku soo ceebayn ama aanaan nalo oran nimankiibaa meel lagu kala qaybinayo Ciise Maxamed taagnaa. Haddaanu nahay reer Muuse Ismaaciil, xaashaa kulila, waxna qabta maaha. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay sida khayr Allahayna waafajiyo. Waa u ducaynaynaa sida khayr Ilaahay hayna waafajiyo, maadaama aan waalid u nahay waan u ducaynaynaa. Ilaahay kuwa isku duuban hayni ka dhigo, Ilaahay kuwa qalbigooda isu nadiif hayni ka dhigo, Ilaahay kuwa isjecelna hayni ka dhigo. Intaasaan hadda saxaafadan rabnaa in masaaka isugu nimi aan isugu yeernay. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan gobolka Karkaar iyo Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud iyo nabadoonnadoodana waxaan u sheegaynaa hawshaas Cismaan Maxamuudow inaanaan shaqo ku lahayn, inaanaan loo arrintaana loo dhammayn, Ciise Maxamedna ayan ku dhammayn halkaa. Intaasaan rabaa inaan u sheego tolka, intaasaan rabaa inaan tolkayna u sheego iyo dadka maaragtay anigu aan waalidka u ahay, inta aanu simannahay, ilma adeerta nahay. Waxaan ba u malaynayaa 10 baba ahaba Ciise Maxamed intaanu hadda simannahay. Marka runtii wiilka hadda la doortay adeerkii rumaan ah, cid iga xigtaa ma jirto, cid iga xigta ma jirto, adeerkii rumaan ah. Marka inaan halkaa marka lagu kala qaybsan yahay haddii halkaasayba ka muuqata, anoo adeerkiisa meel aan taagnaan waayey hadda waaba ujeedaanba. Marka in adeerkay rumaa dhalay. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin, iyagana waa salaamaya dhammaanna idinka Cismaan Maxamuud. Waxaan leenahay haddee waxay la tahay wixii waxa weeye ina soo dhex galayba hadda annagana na soo dhex galay, nooga soo duceeyey insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waxa weeye haddii Ilahay ku ron yahay bayaana kana soo baxday ama u madlan yihiin maantay waxa weeye beesha Muuse Ismaaciil ee Cismaan beesha Muuse Ismaaciil reer Ciise Cismaan Maxamuud. Arrintaas bayaankaasoo aan halka maanta aan ku qaadacayno ama aanu waxaan weye iskaga fogeynayno, maadaama aanan qeyb ka ahayn waxa weeye arrintaas nabadoonka lagu doortay oo shirarka muddooyinkii dambe ka socday deegaanka Muuse Cilmi. Arrintaasna sidaan wada ognahayna qof kasta ama bulsho kasta waxay qeyb ka tahay waxay waxa weeye goobjoog ka tahay ama waxay raalli ka tahay. Annagu waxa weeye Ciise Maxamed waa tolkaya, wanaagiisaan jecel lahay, waa ka soo shaqayn jirnay. Haddii Ilahay ku ron yahay intaa waa u taagnayn, waana u taagnaan doonaa, waxaan tari karno waa taraynaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa inaanan waxa weeye aanan qayb ka ahayn. Haddii Ilahay ku ron yahay nabadoonka la sheegay aanan qayb ka ahayn, waxyaabaha ka soo baxay oo qodobada ka soo baxay aanan qayb ka ahayn, aan loo dhammayn oo cid gaara waxa weeye haddii Ilahay ku ron yahay loogu xaqlinayo iyadoo dana gaara laga leeyahay. Waxaan marka rabnaa in la is ixtiraamo. Waa la wada leeyahay, waa heshiis bulsho oo la wada leeyahay waaye. Heshiiska bulsho oo la wada leeyahayna waa inaan la dhinac marine. Waxa weeye haddii Ilahay ku ron yahay dadku ay qayb ka wada noqdaanin.